Aad ayaan u jecelahay, waxaanan idhaah: maxaa tiriya mayarte midi midaysay maahino, maxaa tiriya mayerte midi midaysay maahino. Marka waa luuqad haddii Alla kuu ron yahay Soomaalida dhan oo hadday ku hadasho ay isku fahmayso, qof kastoo ku hadlana la fahmayo. Maanta haddii qoraal lagu daray oo haddii Alla kuu ron yahay naloo soo bandhigay alif may, wax la heli karo maahan. Waana fursad ummaddu inay ka faa'iidaysato mudan tahay. Waxaa la yidhi berigii hore oo la qorayay afka Soomaaliga, haddii Alla kuu ron yahay, ereyo badan oo laga heli karo afka mayga ayaa laga qaatay afaf qalaad. Guddiga xilligaasna waxay la tahay hadday iyagu ka dambeeyeen iyo haddii cid kale ku lug laheedba, waxay ahayd wax qalada, wax lagu heli karo af Soomaali in laga raadiyo afaf kale laga qaato. Meelaha qaar dadka aqoon-yahanka waxay dhahaan taariikhiyan afka maygu af maxaatiriga waa ka horeeya, waana ka haddii Alla kuu ron yahay hodoosan yahay. Kaba soo qaad wiilkaan abtiga u ahay, waxaan ugu yeera anigu malihi, laakiin may abtiga aysina la yiri, waa la soo gaabiye. Marka waa ka hodonsan yahay markii si runa loo dhex galo. Calaa kulli xaal, microfonka aniga Albadri waa igu gaaday. Waxaan kusoo gabagabaynaa warkayga shiribkaasaan ugu soo talagalay oo ah: maxaa tiriya mayarte midi midaysay maahino, maxaa tiriya mayarte midi midaysay maahino. Dadweynaha Koonfur Galbeed oo dhan ayaa mideeyey haddii Alla kuuroya maxaa tiri iyo may intaba. Marka Koonfur Galbeed ay ku wada midaysan yihiin, bulshada Soomaaliyeed dhamaa ku midaysan. Koonfurta Soomaaliya oo dhan haddaad joogto, labadii qofood aragto mid waa koonfur uga soo jeeda haddii Alla kuuroya deegaanadan ama may uu ku hadlaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.